Addis Ababa ku yimid booqasho rasmi ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdiga hogaaminaya. Wafdiga si fiican ayaa loogu soo dhaweeyey wadanka Etoobiya. Wuxuu maalintii u horreysay kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, His Excellency Abiy Axmed Cali. Kulankaasna uu ahaa kulan aada u qoto dheer oo laga wada hadlay xiriirka labada wadan oo soo jireenka taariikhiga ah iyo sidii loo horumarin lahaa xiriirka, meesha hadda uu joogo meel ka fiican sidii loo gaarsiin lahaa. Waxay ka wada hadleen xasaradaha ka taagan mantiqada gobolkan. Waxay kaloo ka wada hadleen sidii lasaga kaashan lahaa xagga arrimaha maalgashiga iyo isweydaarsiga ganacsiga, waxbarashada iyo xagga beeraha. Waxyaalahaas oo dhan waa isla meel dhigeen labada ra-iisul wasaare. Kadib ra-isul wasaaraha wuxuu maanta kulan la yeeshay gudoomiyaha Ururka Midowga Africa, Mudane Muuse Faki, oo isagana ku qaabilay xarunta Midowga Africa AU, kala hadlay warbixin guud uu ka siiyey xaaladda wadanka. Wuxuu kaloo ka mahad celiyey ra-isul wasaaraha contributionka ay geystaan ciidamada AMISOM ay ku sugan Soomaaliya oo amniga Soomaaliya ka qayb qaata. Kadibna labada waxay gudoomiyaha ra wasaaraha waxay isweydaarsadeen fikradaha ah sidii loo sugi lahaa amniga iyo horumarka Soomaaliya ay tiigsanaysay 2020-ka, sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu kaloo maanta ra wasaaraha kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Etoobiya, Doctor Gebeyehu, oo isagana aada uga wada hadleen xaaladda wadanka iyo labada wadan. Ra-isul wasaaraha sidoo kale wuxuu ka mahad celiyey ciidamada Etoobiya oo jooga wadanka Soomaaliya oo sugaya nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Waxay kaloo isla meel dhigeen sidii loo kobcin lahaa xiriirka diblomaasiyadda iyo xiriirka siyaasadeed ee labada wadan. Ugu dambeyntiina ra-isul wasaaraha wuxuu kulan la qaatay Mudane Ismaaciil Sharaag, oo ah ninka madaxa ka Ururka Midowga Afrika u qaabilsan peace and security-ga, nabadda iyo security-ga, isagana ay ka wada hadleen arrimaha AMISOM joogaan Soomaaliya iyo xaaladda guud ee amniga ee gobolka. Booqashada ra-isul wasaaraha waxay kusoo dhamaatay guul.